Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ee shalay galinkii dambe soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa saaka waxay howlo shaqo ku tageen wadada isku xidha Jabuuti iyo Boorama iyo welibana sidoo kale biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo Boorama inteeda kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday ayaa waxay ka warbaahinta la hadlay sheegeen nuxurka ay u leedahay wadada isku xidhi doonta Jabuuti iyo Boorama bulshada, waxayna tilmaameen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee anagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar hadday halda deer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaarnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar bay inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jagooyinka lagu soo durkiyo.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. War gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Marka runtii aad baan u hambalaynayaa hay'adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi marka waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay, waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Sidoo kale waxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminaya ay kulan la qaateen saaka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.